Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan idinkaga soo warramaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idin warramo si gaar ah inaan isdul istaagno xog ku saabsan in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qoorta u dhiibanayo Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idin haynaa. Sidoo kale dallacsiinta xargaha furatay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya, digniinna way soo baxaysaa. Waxaa kaloo idin haynaa Masar iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen in ciidamada Masar si rasmi ah ay ugu mid noqon doonaan ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya la keeni doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Subscribe leh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno dhinaca Galmudug. Haddii aynu eegno daawadayaal, Galmudug waxaa ka soconaya ololo xoogan oo xagga siyaasadda ah, si gaar ah ololaha ku saabsan doorashooyinka. Waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo ku qulqulaya deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan ololaha doorasho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda xogaha soo baxay waxay sheegayaan inuu u qoor dhiibanayo dhinaca Villa Soomaaliya oo heshiis xagga siyaasadda uu galayo. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa, sida xogaha ay sheegayaan, in markaasi xafiiska la keeno nin ay aad markaasi ugu kalsoon yihiin oo lagu bedeli doono Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaa la sheegay in beecaha xagga siyaasadda ay wada gaarayaan oo wadahadalladaasba ay bilowdeen. Qoorqoor ayaa la sheegay in xubno markaasi laga siin doono ama xubno isaga uu wato dowladda federaalka Soomaaliya qayb laga siin doono. Sidoo kale lacag aad u fara badan ayaa la sheegay in loo ballan qaaday Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku bedesho oo xilka isaga tago. Waa xogaha hordhaca ilaa ay hadda soo baxayaan. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in qof kale ay ku bedesho Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, laakiin waxa socda oo looba ayaa ah in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu wadahadlo hoose uu la bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn laga hadlayana waa arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor waxa uu ka mid ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee ogolaa in muddo hal san ah loo kordhiyo, laakiin waxaa jirtay warar kale oo soo baxay oo sheegaya in madaxda kale ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug gebi ahaanba ay diidan yihiin. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee maamul goboleedyadu waxaa ka soconaya culeysyo xagga siyaasadda, si gaar ah Galmudug oo lagu dhaliilayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu damacsan yahay muddo kordhin dheeraad ah. Waxaa looga digay Villa Soomaaliya in ay farageliso arrimaha doorashooyinka ee deegaanada maamulka Galmudug. Siyaasiyiin badan ayaana arrintaas isha u raaricinaya. Si lamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagana ogolaaday hal sano oo markaasi muddo kordhin ah, taasoo culeys kale ku keenaysa xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo hadda Qoorqoor uu qoorta u dhiibtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in la bedelo. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay arrin ku saabsan dalacsiinta aadka u faraha badan ee loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay dhaliilo fara badan oo arrintan laga jeedinayay. Si gaar ah waxaa jirtay cabashooyin ay qabaan askar fara badan oo muddo dheer markaasi raadinayay in la dalacsiiyo. Waxaana lagu dhaliilay dowladda hadda jirta in shakhsiyaad gaar ah ama xubno markaasi kuheeb ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markaasi la dalacsiinayo, taas oo shaki badan ku keentay. Waxaa kaloo digniinaha laga bixinayo ka mid ah in haddii ay sii socdaan dalcaadda faraha badan ay ku adkaan doonto madaxda kale ay imaan doonto dalka in markaasi wax badan ay ka qabtaan xaaladda hadda taagan. Si kastaba ahaatee, taabashooyin ayaa laga qabaa sida loo maareeyey iyo sida loo kala dhigayba qaabka bixinta dalacsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalacsiiyey askar aad u fara badan, waxaana siyaasiyiinta iyo dadka khubarada barteen arrimahan ay sheegayaan in suurtagal ay tahay intan dhibaato fara badan ay ku keento dadka markaasi doonaya in markaasi la dalacsiiyo. Warkaas haddaa inta daawadayaal aan kaga tallaabno, aan fiirino magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lumiyey xubinimada aqalka sare kadib markii uu soo xaadiri waayey, sida la sheegay, afar kala fadhi oo xiriir ahaa. Waxaa lagu bedelay booskiisa Ibraahim Iidle Saleymaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Buuq ayaa arrintan ka dhashay, waxaana guddoonka lagu eedeeyey inuu jebiyey xeer hoosaadka. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku lahaa xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxaa aad u hareeyey buuq aad u fara badan. Wariyaal ku sugan aqalka sare waxay soo Sheegayaan in dhibaatooyin fara badan laga filan karayay inuu ka dhex dhaco xarunta golaha shacabka marka loo eego buuqa faraha badan ee ka dhashay. Guddoonka ayay eedeyn fara badan ay u jeedinayaan, waxay ku eedeynayaan inuu baalmaray arrimo fara badan oo xeer hoosaadka ah. Ilaa iyo hadda xarunta aqalka sare buuq xoogan ayaa ka taagan, wax go-aan ahna lagama soo saarin.
Xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Markuu hubiyey liiska xaadirinta sanatarada golaha, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga nambarkiisu yahay Upper House 50 uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriira. Markuu garowsaday baahida golaha u qabo in la buuxiyo xubinta ka bannaanaatay aqalka oo muhiim u ah golahani uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, maadaama aysan jirin dowlad goboleed soo dirsatay xubnaha aqalka sare ee matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo talada dib loogu celiyo
Sanatarada sharafta leh hal is dhegeysto.
oo talada dib loogu celiyo isla markaana oo talada dib loogu celiyo isla markaana guddoomiyaha aqalka sare uu yahay mas'uulka ugu sarreeyo ee bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. 1. Ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii aqalka sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. 1. Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2. Qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tirsigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah, loona marsiiyo habraaca sanatarada cusub ay maraan, loona diiwaan geliyo. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar ayaa isla meel dhigay in ciidanka Masaarida si rasmi ay ugu mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee markaasi bedeli doona ciidanka Itoobiya ee ku sugan meelo kala duwan oo dalka. Kulan gaar ah oo dhexmaray labada madaxweyne ayaa waxay iskula qaateen in ciidanka Masaaridu si rasmi ay ugu mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka mid noqon doona. Waxaa la filayaa go-aanka kadib in golaha amniga ee Midowga Afrika la horgeeyo si ay u meelmariyaan. Waxaa la xasuustaa in ciidanka Masaarida saad iyo ciidamaba kale dhowaan ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho si markaasi ay u dargeliyaan howlaha la xiriira xagga amniga. Maalmo ka hor magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa sidan si lamid ah ku kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Masaarida iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Waxay soo hada qaadeen isbahaysi wadajir ah. Isbahaysigaas waxaa loo fasirtay inuu yahay mid ka dhan ah dowladda Itoobiya. Itoobiya saddexdaas dalba khilaafaadyo xoogan ayaa kala dhexaysa, waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya khilaafaadyada u dhexeeya madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta saddexdaasi dal. Isbahaysigan cusub ayaa la sheegay inuu ugu sii dari doono xaaladda gobolka.
Gobolka xaalad hubanti la-aan ayaa ka taagan tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo salka ku haya heshiiskii MOU ahaa ee Itoobiya ay la seexitay Somaliland. Si lamida Eritrea dhowaan waxay ka mamnuucday Asmara inay ka soo degato diyaaradda Ethiopian Airline. Si lamid ah Masaaridana waxay isku haystaanba webiga Nile. Marka xaaladaas ayaa jirta, qodobadaas ayaan ugu waaweynaa. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Gulad Aadale, sidaas nabadgelyo.